Inaad eru dhib male, waxaase horey nuga soconna. Horta siyaasadda Waqooyi Bari ama ta Puntland ama mid qabaliya oo qol aad idinku leedihiin oo aad isku lafa jabinaysaan, amaba arrin macquula oo ardayada ummadda kale lagaga hadli karo. Anigu horta intaas idinku darsan lahaa, idinku boorin lahaa. Haddii mid uu difaacdo maamulka abtigii, midna maamulka abtigii, waa dhibaato.
Anigu maamulka ma hadlin de, no name.
Haye.
Anigu qadiyad baan ka hadlayay, maamulna kama hadlaynay. Nin baa nin leefleefayay, dabeedna anigu qadiyad Warsangeli baan ka hadlaynaya.
Okay, de horta qadiyadda
Naguma matelo keliya, naguma matelo keliya yiri Siciid, naguma matelo waxaa Saalaxna anigu waa ku raacsanahay.
Okay, horta arrinta way igu horreysa. Horta waxa weeye, niman yahow,
Ilma adeer baad haddaa ku raacsan tahay, ilma dubays baadna diidanta, maxaa kale?
Anaaba dubayso bahla dufan laahay, muud iska gal, hooyadaad yuraysa was.
Ilma adeeryaal, horta waxa weeye, saynu ognahay maamulka Puntland waa maamul iska saqiiray oo isagii qorax asar taagana, ciidankiisii dariiqyada xidhanayaan. De halka waynu aragnaayo waxaa saaran gabadhii uu dhalay ninkii caaqilka ala yarxamee la dilay. Caaqilkaana dilkiisii ninka odayga Siciid baa lagu tuhumayey. Ninka mar kale anigu waxaanaan ka aamusaya
Waa caddahay tuhunka ka daa.
oo Maamul baan difaacaya waa dhibaato, ama maamulkaas cidda hooyada ha noqdo ama si kale aan ugu niikiyo xoogaa dufana aan ka qaato. Ilmaadeeryaal, horta taas waa dhibaato. Idinkuna inaad dee afka abtiyadin ku hadashaan waa khaldantiin. Marka afka abtiyadin leeyahay dee macnihi qof inuu Dhulbahanta xabadda la soo rido, midna uu xagga Majeerteen, waa khalad. Eeg, haddii aad maamul u wada hadlaysaan oo Waqooyi Bari iyo Puntland loo wada hadlayo, dee Waqooyi Bari waxa weeye waynu garananaa cidda dhisatay, waa Harti Waqooyi iyo nimanka la yidhaahdo Fuqshini. Puntlandna cidda le waynu garanaynaa. Marka dadkii oo qabiil u wada hadlaya, dee waxa weeye midkiin lama safan karo, qabiiladii lama kala safan kartaan. Idinku haddaa wax isu qabtaan oo aad macnihii ama isu tuubaraacaysaan, dee anigu taa gartay oo ardaayadii aad dee ba isla tegi kartaan. Laakiin hadda, for example, hadalka horta inta hore waabay dhaafeen. Marka dee gabadhan in adeerow xaqeeda lama duudsiin karo. Aabaheedna waa la dilo, agoon bay ahayd, iyadiina maanta indhaha la caseeyey. Qofka markaa gabadha dhiiggeeda halkuu la dooni lahaa, habto habluhu waa tii kunka nin ku kala dhiman jireen. Qofkii kasoo horjeesto waxa weeye qofkii sidan u galay difaaca midiyaha ka difaaca, dee inaad arkaas waa damiir laawo, waana qof aad u dhiban. Marka niyahow oo xanuunsanaya, marka niyahow anigu waxaan oran lahaa arrintaa ka dhaca. Golahana laydinkumaba talagelinaa ka hadashaane, inaad dalkii ka xabada ritaan baan anigu dee ma garanaysaa dee jeclaan lahaa. Marka wixii halkan dee gabadha lagu falanqaynayana, cidda xaqeeda doonaysa dee la doona. Anigu saasaan oran lahaa, waan idiin soo gaabiya aad iyo aad.
War hadalkaysi topic anaa keenay.
Hal mar waa iga daahday dee, caqligay waa iga daahday. Maxaa kugu dhacay, garaad?
Nacaska naga aamusi, Siciid naga aamusi.
Garaad, bal ii dhib hal mar.
Inaan waxbaan saxayaanu keliya hore.
Halkaa iga dhib. War bal ii kaadi sulub waa kusinaya dee.
Inaad Siciidow sug adigu, inaad Siciidow adigu hadda qabiil baad nala tegaysaa, bal sug.
Ina adeeray, caqilkii su'aal dadka su'aalaan weydiiyey, qofka fiiri, qofka reer iska dhicin iyo qabiil Haa, reer iska dhicin iyo qabiilka iska dhaaf.
3 daqiiqaan kuu saaraya, adiga ku soco.
Siciid, odayga su'aalaan ku weydiiyey, qofku wax fiican markuu hadlayo inuu qabiil aadan isan ku gaban xagga aadan, nin weligaa runta lagama gabado, nin weynba iska dhig. Laba su'aala baa ku weydiiyo, ka jawaab weyday. Waxaa tiri caqilkii cid naga disho waan garananaa, tiri Waqooyi Bari Xasan Sheekh baa tiri, sax? 2 week ka hor baan ku dhahay, 2 week ka hor, pageka Puntland waa kaamirada ku furaya oo ku daawasiinaya. Calmadow duqeymaanka anagaa duqeymaha ka qabanay buu yidhi Sida Cabdilaahi Deni, anagaa duqeynay Calmiskan, anagaa duqeynay buu yidhi, sax? Ee duqeyntii Calmadow waa sheegay taarikixiisaan ku dila baa tiri, ta maxaa loo sheegan waayo? Fahan. Mid kale su'aal kale aan ku weydiinaya, caqli ka xorow. Waxay dii qofka saaxiibkiis muxuu ugu tacsiin waaya? Hadda caqli ka xorow, caawa hadday dhimato saaxiibta Darwiish kala dhimatay laawa ma keene, hadday u tacsiin weydo maxaa la dhahayaa? Oo ka aamusto way sahayeen, sax? Laakiin maskaxdeeda waxay geli karin Siciid Cabdulaahi Deni iyo caqilkii la dilay, Ilaah u naxariistee, Siciid gacantiisa midig buu ahaa, waan gartay, boosuu la joogay, waan gartay, muxuu ugu tacsiin weye? Kama jawaabi karid. Su-aasha kale ku weydiin waxa weye in cadiimo badiin ku haya Siciid Deni oo Xasan Sheekh ku heli lahaa jaanis inuu Xasan Sheekh ninkaas dilay. Siciid Deni dhuutadiisa foox baa hal lahayd adduunka, madaxweynaha Soomaaliya ninkaa dilay jaanis ku haysan waxaa waan ogyahay. Hadda su-aashayga qor caawa, optionka ugu dambeeya ee Puntland damacsan tahay inay ku hadasho, Siciid Deni waa baqi. Aniga wareyso dadka eeladiisa su-aasha weydiiyey, laba option baa Siciid Deni u furan baa layidhi: inuu isbiimeeyo dhaho odaga waxaasan ku tuhmay, waa sababtan tacsiin weeye. Labo, information khaldan baa qaatay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaran karaa, information ku qaadanayo waxa weeye.
Waa ku khaldoomay oo information khaldan Puntland bixisay. Su-aal kalan ku weydiinayaa: Maraykankii wax markii Maraykanka odag markay duqeeyeen odayga qandala ku dhufteen, wuxuu soo qoray ma daawanaysa? Waxay dheheen argagixisan Deni bay dheheen. Siciid Cabdullaahi Deni ma tacsiyey marka? Maya. Isla wiig kadib bay boosay maadeen. Siciid muxuu ugu tacsiyen weye? Isla suldaanka ruuxiisa
Boodka boosay waa kula kulmeen saraakiishii Maraykanka duqeynta kadib.
Marka Day qofkii dhahaya waa tuun ba jiro, wax tuun ma jiro. Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin odayaashiisa, reerkiisa iyo dowladda Puntland baa laba su-aal baa u furan Siciid Deni. Labadaas su-aal qaadaa la yidhi Siciid Deni inuu nin geesiya ku dhacla sameey isbiimey oradayga waxaasaan ku tuunay waa wax sax iyo information khaldan baa bixin, asaga ma soconay, abeese kale aan soconay. Kelmad optionka ugu dambeeya Puntland ee ku doodaas waxa weeye waxaan ku tuunay nin kale. Haddii intaa dhihi weydo, afkay carabkay jar anoo Tokyo ku dhahay, wallaahi wabilaahi oo talaa ku dhahay. Kelmadii Puntland ugu dambeeya ee adeegsan jirto waxa weeye information khaldan ma qaadanay, laakiin taana wuu ka baqi doonaa Maraykanku, waa inuu taa ku ogolaado ilaa Maraykanku soo kuwii duqeysa tebos imanaya. Siciidani wiilku dhalay aabe wuxuu leeyahay war aabbahay wixii lagu dilay iyo shaqii mabal waaba aastay, laakiin ii sababay sababta dhintay aabbahay waxaas ahaa iyo waxa ma ahayn. Isla Maraykanka boosay ugu madin. Siciidan muxuu ku sheegay reerka? Muxuu ogyahay kiisku? Adna Xasan Sheekh baa dilay. Waxa ugu daran qofkan doqonka ah maamulka ugu horreeyay u tacsiyey oo kii u tacsiyey xataa Xasan Sheekh ma tacsiyeen, fardhihii maamulka soo tacsiyey Cabdishiis joogay, kiina waa caayasa.
Halkaa ku daa Tokyo.
Intaa waa naga xirfeeyaan haa. Marka inaan intaas ka hadlaynay, mid kale qabiil dhaafay, mid kale hal su'aal kusoo gabanay qofta caqliga.
Tokyo adaa wata ugaas Siciid ma wuxuu leeyahay mawd Puntland ma dilin miyuu leeyahay nabadoonka? Asagu saas Nabadoonka Puntland inay dishay.
Haa, Siciid waa ka yar, Siciid waa wiil yar.
Meega haddii yahayna
Ama hal su'aal
Siciid hadda hadduu hadalka ma saasaa u dhigay macnihi Siciid hadalka ma saasaa u dhigayaa?
Wareer, hal su'aal haa saas u dhig, hal su'aal Hal su'aal.
iidaana anaa hadlaye yaan layga
May waad hadlaysaa Siciido, laakiin adigu waxaad qabtaa nabadoonka inaanay Puntland dilin miyaad qabtaa?
Wareer, hal su'aal keliya.
Tusaale ahaan.
Nabadoonka Firdhiyaa dila baanu aaminsanahay.
Baan ka baxayaa isugu dayay hal su'aal baan ka baxayaa. In adriyaalow kelmadda iska dhaafa. Siciid Cabdullaahi Deni wiilkiisu dembi xataa ma galeen, caawa looma qabsan karo, qabiilkiisa ma jirta looma qabsan karo, Salaama Maxamed looma qabsan karo, Ibsaan looma qabsan karo. Qofka gacan ku dhiglaha ah waa shakhsi, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid gacan ku dhigla qabiil ma leh. Taa fiican baa fiican. Anigu waxaan u hiilinayaa Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay war ninkan dhiiga ha laga rogo, mid ramag reerkaas siiyo ama ha cafiyaan ama tiirkaas geeyo. Saddexdan wana sax inta ummadda Soomaaliya isdili lahayd, inta isaga sharaf darro ugu dhiman lahayd, intaa ku dhawaa hadalkan waa ka baxay.
Halkaa iga dhiib haddaba niyo, bal sug horta, qofkani muxuu aniga kada iga horortay maanta?
Siciid u kaadi inaad anaa ka horreeya.
Warba halkaa horta ii kaadi, muxuu qofka mar walba oo qof kala hadlo qof
Warde mar walba anoo saaran baa hadlaysaa, anigu ma dhegeystaan ahay?
Haye sultaan, haye ku soco.
Maxaa Naga xishood. Horta waan salaamaya. Horta in adeer qof xun annaga ha noo qabanina. Ninkaa in adeerkayo hadeer halkaa jooga waa nin dubaysa, wuxuu halkaa ka qaylinayaa. In adeer horta wuxuu ankirayaa gabadha in adeertaya, xitaa sawirkeeda inaan eego markaan hadlayo waa igu adagta. Ee caaqilkii dhalay, Allah u naxariisto. Caaqilka horta arrintiisu waa wax cad, wax Warsangeli maanta ka doodayana ma aha, wax la isweydiinayo ma aha, wax laga hadlayo ma aha. Kii uu dhalay baa ka hadlay oo yidhi aabbahay isagoon 20 beri aasnayn baan waxaan ogaaday in Siciid Cabdulaahi Deni dilay. Taas wax lagu galgasho maaha. Ninkaa Tookiya aad baan u salaamayaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland baan u danaynayaa, dhiig buu qabaa, ha isu dhiibo qoyska caaqilka Muuse uu ka dhintay, gacanta ha loo geliyo, ha sii daayeen ama ha toogteen. Eeg, adduunkan saarnaan mayno, TikTok ka qaylin mayno, saa u qaylin mayno, waynu dhimanaynaa. Qof walba qabri baa la gelinayaa keligii ku ah camalkiisii iyo isaga iyo dee Ilaahay unbaa halkaa ku xisaabtamaya. In adeerow Siciid, ninkan ay ugu qoran tahay iyo aqoomanayow, in adeer haddii aad wax ku ciyaaraysid xinjirahaaga laguma ciyaaro. Waxaad ku ciyaaraysaa waa xinjirahaagii. Haddii aad caqli iyo damiir leedahay, haddeer haddii ay noqoto abti abti ruuxay kaama hawlyariyo. Markaad tiraahdo Majeerteen bay dhaleen, anna aan weliba aad Warsangeli tahay, Dubayska tahay, anna aan Warsangeli ahay, Dubayska ahay, marka kalena Yuusuf Haarun wada nahay. In adeer anigaba Dhulbahantahay dhalay, weliba Siyaad Maxamuud bay dhalay, weliba reerka haddaad fahmaysid Chinahay dhalay. Bahashu halkaa markay joogto in adeerow, laakiin gudaheenna waxa yaalla baynu u noqonaynaa xinjirtii.
Maxaa u gali kartaa oo u goyn kartaa? Anigu waxaan galay, waxaan gooyaan garanayaa.
Waa yahay, waa taas gaar baynu uga wada hadlaynaa, halkaa ii joog.
In adeer horta taa u noqon maayo, xinjirteennaan ka hadlaya. In adeer gacaliyo, xinjirta gudaheenna taalla, abtiyaday iyo abtiyadaaba, abtiyadana waa qolada dhiigga cabaysa horurinta ah, abtiyadana waa qolada daacadda oo aanu 32 sano dhisbuud eriyada ee dagacaanu ku wada jirnay. 15 sano ka hor dalkoodii la bixiyey, 2025-na dalkaagii baa la kala baray, 2026-na waa maanta sawir baa lagula gelaya, kursiga Soomaaliyana waa lagaa doonaya. Hadda kelmaddaa meel ku qoro, caqligana qofka Ilaahay baa siiya. In adeerogu caliyo, waxaan ku leeyahay $70 dhiigga adeerkeen, indhaheenni iyo caaqilkeenni iyo isimkeenniya ha ku awdin $70 oo aad Cabdirasaaq Raaje ka qaadato. Aniga Cabdirasaaq Raaje, wallaahi bilaahi tallaahi, laba walaala ah oo isku uur ka soo baxay baana kala dhalay, ismana salaano, ama aamin ama haamin. Axmed iyo Xaawaana kala dhalay, waa aniga Qaraaje, isagana Qaraajaa dhalay, anna Axmed bay dhalay. Oo wallaahi bilaahi watallaahi, ama aamin ama haamin, runtu waxay tahay ha awdin oo ha ku ciyaarin gabadhaa in adeerkeena aanan wejigeeda eegi karayn oo agoonta ah iyo halkaa lagu falanqaynayo, iyo caaqilka awdan abtigay baa dilay iyo halkay ka dhacday. In adeerfaan kuu noqon mayso, waxna ku heli maysid, ayaan daray kuu tahay. Cid maanta Warsangeli ka ceeb liidata oo lasoo qaadaana dee in adeer ma jirto. Waqooyi Bari koran baynu buuxinay, Somaliland dhinac baynu fadhinaayo, marya cadcad baynu qaadanay. Puntlandna in adeer waa tagantaalka lagugu dhufanayo. Maxaa inoo nafa? Meeyey degaankeenni? Meeyey dalkeenni? Meeyey wixii aynu sheeganaynay? Meeyey saldanadii intaasoo kun oo sano jirtay? Bal adigu isweydii.
Sultan, waa kaa dhamaatay, ii dhib.
Aan dhameeyo. Soomaalida waxay ku maamadaa nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Intaynu laba nin oo ilma adeeraan nahay oo ree hebel ree hebel isu sheeganayno oo aynu geed isu soo fadhino, wallaahi bilaahi tallaahi, 1000 sanaan ha ahaatee Warsangeli halkaasu fadhiyaya. Dhulbahante gob buu ahaa, wuu jabay, wuu kacay, laakiin gun jabtay baynu nahay inagu, dibna u soo kaban mayno. Adiga iyo asaagaa baana la hadhaya. In adeerow ka daa hadallada kaa baxaya oo afkaaga ka baxaya iyo inta kula caqliga ah. In adeerow soo noqo, in adeerow dhiigga adeerkaana ha ku ciyaarin. In adeerow tani waa gabadhiisii. In adeer labada daanbaa cas, in adeer xanaana caseeyey, waa nin kii markaanu Laascaanood ka dagaalamayna noogu qaalisanaa, shalayna isaga caseeyey. In adeer haddii Warsangeli Warsangeli loo fuulayo, berri Ilaahay danay badhan ha ka rog. Anugu waxaan ahay Waqooyi Bari, waan joogaa, waana ku dagaalamaya, waan isku
Haddaba ii dhib aniga, anugu maanta meega ha ku dulsuuxi Sultan. Shantii waa ku dhamaada, adigu mid walba anigu walaalayaal, anigu muxaadara ma rabade hadda masaajid baan gelaya.
Maya, ha soo kufiyo, su-aal baan weydiinaya ninka
Masaajid lama joogo meeshani, ii dhiiba meega.
Inaad one question baan weydiinaya.
Lama joogo bangiga ama meega keena lama aakhira lama jooge.
War bal Siciid u kaadi, bal ninkaan su-aal weydiinaya, ninka hadlaya su-aal baan
War su'aal ma rabno de Sultan, su'aal ma rabne, ninkan waa ooyayaye.
Inaad muudka hadalka kusoo gaaro hooyadaas tiilka ka was qofka qaylo badan aniyo no muud naga galniyo, waa lagu dhegeysanaya.
Inaad dulqaad
Su'aal baa meel walba lala taagnaanaya.
Ninka kelmadiisa siiya, wuxuu waa qole aynu camiranay.
Ha hadhow su'aasha u noqo, hadhow su'aasha u noqo Sultan, waan kaaga baxayaaba anigu.
Inaad su-aasha ninka
Marka hore baadaan kaa xishooday dee, adaanba kaa xishoodo kuwa aamusamay.
Siciidow, hadalka wax badan ba kamaad maqnayn adeer, wax badan ba hadalka kamaad maqnayn. Maxaa la kurbanaysaa dee?
Tiraba laba jeer baad ku noqotay inta.
Dhegeysanayay, weli ma hadlin. Markaa keliyaan hadlay, inaad hadalka dulqaad yeelo.
War bahalow, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha bal iiga jawaab, hadalkaagana wado.
Yar garad, ii dhexgeli.
Su-aashaydu waxay tahay, maadaama aad Waqooyi Bari tahay, joogtid caawa Baran, maxaa idiin qorshaysan? Ku socoto.
Waxaa noo qorshaysan inaad waxaa noo qorshaysan horta anigu waxaan ognahay markii aanu tagnay meesha tan inay lacagi baxday oo reer Barameed ay yihiin caawa reer Puntland. Waxaan leeyahay 11 gaari baanu ahayn, waanu joognaa caawa, gudahaanu joognaa. 10-kii 48 miyay ahayd mise 11-kii garan maayo, adigu xilligaasay ahayd. Warsangeli isma saarnay, qabiil Warsangeli ka mida baanu nahay.
Inoo berinayo horta waagaa beryaya waraabe ma qaado bay Soomaalidu tiraahdaa, waa sugaynaa.
Joogtaan.
Siciid Mudi gal.
No, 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 waxa su'aal ma no.
Walaadha xaafadeed joogtaa waa maxay dee? Waa ninku waa nin ciidan, maxaa
Dee ninku waa nin ciidan eh, xaafadaad joogtaa laisma weydiiye.
Anigu arrimaha anigu waxaa ka hadli maayo, isagu afkiisa isagaas kale, laakiin Baran baan joognaa. Meesha wixii waa ku baryana in adeer gacaliyow waa isku arkaynaa, waxaanuna ku dagaalamaynaa magicii Warsangeli. Hadday maamul loo fulo noqotona, waqooyi bari baanuna, gudahana waa wada joognaa annaga iyo Puntland. Caawi difaacu waa noo qaybsan yahay, waayo ciddii reer Baramood oo haddee Baran joogta way og tahay, halkana uga sheegi maayo, way aragtay, indhahooda nagu arkayeen. Waxaan u malaynayaa magaalada markii hore way kala xidhnayd, laakiin hadda magaalada dhinac bay joogtaa Puntland. Sida xaqiiqda
Hore magaalada miyay wada joogeen iyagu?
Way wada joogeen, markaanu soo gallay dhinac bay u guureen. Haddeer anagu waxaan joognaa dhinac iyo badh baanu taagnaa.
Caqliyey.
Wadna qofkan inaad galbal arrin baan waraysan.
Marka Siciid waxaan leeyahay Siciid waxaan Siciid in adeerkay waxaan leeyahay Siciid yaa qoomana meesha yaa qoomana yaa qoomana Mobeel la qaadi maayo, rag bay sarkaye.
Inaadan Siciidow, ninka su-aalaa la weydiinaya buugal adaa ku xigay.
Inaad haddaa Yurub joogto, Yurub ka qaylinaysid, annagu dalkaanu joognaa, waana u dhimanaynaa, waa u dhaawacmaynaa. Puntland baana qaban karta, jeel baan u geli karnaa, ceeb ma rag baanuuna waanu waxaanu uurka hooyada uga soo baxnay. Siciid yaa qoomanayow, dhiiggaa ku ciyaaraysid, beri dalka waa iman doontaa, waa lagala xisaabtamayaa haddii Ilaahay idmo. Waana idin salaamayaa.
Waa gartay, bal Siciidow, inaadeer ku soco.
Soo aniga ma aragta hadda? Soo aniga ma aragtaan?
Ya.
Miyaa idin dhuumanaya?
Maya, waanu ku aragnaa.
Anaa kuleh Firdhiyaa dilay, anaa leh oo nin Warsageliya oo Dubaysa.
Duuba, duuba. Duuba, duuba.
Firdhiyaa dilay caaqilka.
Sug hal sug aan duube. Sug aan duube.
Ku celi, ku celi.
Waar sug Siciid aan duube.
Allah hooyadii ku yaal.
Sug Siciid aan duube.
Ku soo celi.
Ku soo celi, ku soo celi.
Allah hooyadii ku yaal.
Kaamirada furo, ka duub, ka duub, in adeer ka duub.
Siciido, ku soo celi aan duube, inaadeer dee ku soo celi.
Horta iidaa maygayga hadle horta iidaa.
Waayahay dee mar iigu soo celi, mar iigu soo celi, aan ku duube.
Mayda ku soo celi horta.
Anigu kaamaramaan ma ihiye, iidaa anigu waa kii hore ku dhaafiye.
Hal mar
Ma qof daloolaan ku sheegi karaa maanta aftaa ka daloola war aamusa muudka nasiyanaba.
Sug waayahay, aan ku saaray waqtiga.
Hadda idin leenahay, dhegeysta, in Dhulbahante haddaba si fiican u furta nimankiinaan Sool bari la wareegayo, waqooyi bari waanay, waqooyi bari waanay, Baran baan dhex joognaa, Baran aniga waa idhibaysaa, shaksiyan waa idhibaysaa. Dowladda Puntland baa tihiin khasban bilcali kitaabka iyo rasuulka waa calacasha oo timuhu ay ka soo baxaan, isamadoo soo dunta, shiishiid, tomaatim, yaanyo, baradho, basal, waxba isku waxba noqdaan, suuli baa horan. Nimay wax kala haysaa meeshaan waa ba'nayay walaalayaal, maanta waanalay gabdhaha ama korka soo casaysta ama halkan kalar soo marsado, daanka soo jeexa, shaqada nagumale. Anagu sidaa wax Firdhiyo, Firdhiye hadduu gabadhan soo noqdo, gabadhan halkan fadhida hadday caawo waa Firdhiye qof taniye sidan haddii isu bedelo Firdhiye oo naag noqdo, xataa kama talay deegaankan. Allah waa hadda isagoo nine inaan ballan ku galay baan ku iri inaan xarig walba iyo tuug walba iyo meel kastoo agashaan idinka soo saaro. Ma aniga oo Dubaysa, oo Dubaysa oo Warsangeliba aan aqoonba baa iga dhaadhicinaysaan oo aan weligay loo talin oo aan weligiis la gumaysan, gumaysi, gumaysi, gumaysan. Hindi baa tindi iyo Falastiin iyo nimanka la yidhaha maxaa la Kurdi kala qaybsanoo hadba meel futada dhigta. Maana iga dhaadhicinaysa, maana iga sheekaynaysa, maana waxaa ka hadlaysa maba garanayo horta waxa kale ka hadlaysa. Waxbaa la gumaystaa iyo waxbaa la adoonsadaa iyo dadkan ooya baroradii meelaha iga daba hortiya. Annaga idin leh, nin walbaa meeshii uu jiifi jira u jiifsanaya. Kii Somaliland horti Somaliland buu aadaya, kii Puntland horti Puntland buu aadaya, kii u dhexayn jiray oo kintirka ahana kintirmaysu fadhee. Sidaasay inoo kala ahaanaysaa. Adeer, Puntland Siciid Cabdullaahi Deni saxar saxar korkiisa ma taabanayo, wallaan saxar u taabanaya Siciid Cabdullaahi Deni oo saldanada la joogay 1900 iyo haadiiba saldanada iyo waxaa xiriir lahaa boqortooyada shiishiid.
Iyo tamaantim iyo siil waxa kan hadda meelaha wareegaya Warsangeli waa saa Warsangeli Puntland weeye, ayagaa dhistay, dhidibada u taageen, waxnayna ku leeyihiin, waana joogayaan, meel lama socdaan. Shiishiidan ka dhex muuqanayn oo cusbana noqon karin oo aan daanka lagu qabsan karin, meelaha waa ka mudaaharaadi ka dhan. Isi soo qaawiye, mar naag iska dhiga, mar nin iska dhiga, mar dishisha noqda, mar cii kale noqda, mar leelkasa noqda, mar si waa hor wax annaga shaqadayda maaha. Non afara interna mari anigu Puntland wax nin wax ka galo wax ka gooyaan. Puntlander baan waa u dhalasho, waa dhiig, waxna ma disho Puntland, waa dowlad. Wallaan ina Cali Shire heshiis uu la heshiiyo Dhulbahanta garan weyey iyo Daraawiish kaldamuudka qurxiya, waa runteeda u qurxiyo qofta.
War ka qurxiya dee, ka qurxiya, ka qurxiya dee Ah, ka qurxiya dee halyeyga Puntland ka
Iyada waa anigaba bangiyaame iyo maxaa la yidhahdaa boqortooyadaba qurxiya, iska boqortooya wada dhalay. Waa boqortooyada bah ma jeertaan weye.
War ka qurxiya, ka qurxiya Afhayeenka Puntland ka qurxiya.
Habarta ma jeerteen baa boqorada ahayde. Ilmaadeerayaalow, yaan meelaha inta la yimaado annagu waa ba'nay waa segel haddaan nahay saas xaalad.
Subxaan Allah.
War xaaladdu maanta ugu fiican tahayba. Nimana kan ina Cali Shiraa diiday oo yiri taga. War nimankan waxay raadinayaan hadba sawir naageed soo qaataan, mid oday soo dani kuma istaagaya naag iyo nin, nin iyo naago xor istaagi karaya male. Dani bridge uu dhistay oo wadda ah buu ku dul socdaa, dhul isleeyahay oo firdhiyo xaaqxaaqina ma dul joogo. Baran baan ku dhex jirnaa, buushashka baramood baa nadiifan kure, clean ah, clean, meel ay ku dhuuman karayana ma jirto. Diyaaraddii aad soo hagi jirteen ood caqlada ku leedaysaan telefoonkana igaarkaya maxogo soo hag shimbirta halka ka soo leexi male. Maanta diyaarad dambe aad soo hagaysaan ma jirto. Dhul iyo cir ina Dani kitaabka iyo rasuulka ku dharta hadday aaminaysaan inaan Sida Cabdullaahi Deni unan istaagin. Dhulka Warsangeli leeyahana waa Puntland, sida khad cas buu ku qoran yahay inaan cid kale soo geli karin.
Way ka dhamaatay, way ka dhamaatay.
Caqli dee inuu kiis baan baaraynay.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waa gayi kartaan meelaha.
Caawa dhan waa saarnaa anugu iyo adeer kolkoliya wiiga.
Yaa rabaan kelmadda gashte? Yaa qaadanaya?
Caawa dhan waa saarnaaye.
Yaa u
Meelo ninkaa la hadli maayo anugu, in yar ii daayi in adeer.
Okay, ku soco.
Caawa dhan waa saarnaa.
Igu xeji aan kelmaddeeda dhiibto, shaqan ku jira.
Damay waad bahdasheen, anigu maba hadlin.
Horta caqligaaga waa ku salaamayaa iyo asxaabtaadaba.
Salaam.
Waa si wanaagsan weeye, ninkaasi waa hadlay. Waxa weeyaan qofku aragtida wuu yeelan karaa, mushkilad ma laha. Laakiin anigu labadan aragtiyood, maxaan ku dhahday, reerka aan tolka iyo xigaalka nahay ee Maxamuud Harti ka soo kala baxaya, labada aragtiyood oo iska soo horjeeda, mid walba tala yar baan siin lahaa. Macnaha jawaab maaha, waxay talo un baan bixinayaa. Ninkaas Yacqoomka waxaan odhan lahaa, war waqooyi bari baakin kaa dhig, Puntlandna baakin dhig, Somaliland iyo federaalka baak system oo dhan baakin kaa dhig. Adiga oo madax bannaan bulsho ahaan waxa ku gaadhay raadi meesha ay kaaga yimaadeen. Hadday rabaan anigayga halkaa saarana ha ahaada kii diyaaradda hagaye, meesha ay wax kaaga yimaadeen adoo madax bannaan oo aan cidna difaacayn raadi. Laakiin haddii aad qolo difaacayso ma helaysid xaqiiqada weligaa, sababtoo ah liddi waxay ku tahay qolada aad difaacaysaa, waxay liddi ku tahay inaad xaqiiqada hesho. Intaa waxaan leeyahay ninka Siciid Yacqoob iyo inta la aragtida. Raggan kale ee ka soo horjeeda aragtida waxaan leeyahay, war niman yahow, horta waxa weeyaan dadku bini'aadamka ahi waxaa la yidhi qori iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa, Soomaalidu ku maamaadaa. Marka waxaa xalka la heli karaa meesha uu ka imaanaya dhibaatadu iyo cidda la socotaba marka laysla tuuro. Hadda Lascano dagaalka markuu ka dhacayay waxaa lagu bilaabay oo ugu horreeyey kuwii deegaanka ka soo jeeday ee maxaan ku dhahday systemka la socday, ilaa kuwaa la sifeeyey. Macnaha 95% markaasaa la helay xalka caadiga ah, intii hore lama hayn. Kuwii ugu weynaayo dhex fadhiya Laascaanood maalintii ay maxaa sifadiisu ay ugu horreeyeen kuwii gelayay ee cagta la mariyey, maalinkaas ayaa la helay xalka iyo waddada toosan. Laakiin markii hore waxaa la hadda halkan oo lama fadhiyaaba, maxaa xagga looga dagaalamaya? Wayba khaldaneed, istiraatiijiyadoo dhan baa khaldaneed. Marka niman yahow, xalka heli maysaan ilaa iyo ka dhibka keenaya ka soo horreeya ilaa aad ka hor tagtaan. Wallaahi billahi tallahi inaan xalka la heli.
Sababtoo ah waxa weeyaan dee derbi baa jira. Derbiga horta waa in la dumiyaa. Ilaa derbigaa la dumiyana waxa gadaasha derbiga waxa yaalla loo tigi maayo. Talawayse kale horta waxaan lagu ciyaarin baa jiro, anigu aanan ka kaftamin oo damiirkaygaba uusan siinayn, qof bili aadan aan malaynaya damiirkiisa uu siinay. Gabadh la dhirbaaxay oo wax loo geystay, dhib loo geystay, in la yidhaahdo sababta lagu geystay maxay tahay mooyaane, in la yidhahdo xaggan ay soo marsatay screen iyo bahalkan ay xagga soo marsatay, war waxaas waa gunnimo niyow. Macnaha dad iska celi. Waxaa jira
Calankana ku istaagta xaq miyay u leedahay calanka iyo madaxweynaha?
Saacad baa lagu xidhay ka dhaga ka gal intii waqti aad ku nafistay.
Ha.
Warar kelmadeedaysa Xamse way kaa dhacday, shaqan ku jira caqligii kelmadda isiiya shanteeda.
Inaad